Nahay in dhibaato ay dhacday oy Laascaanood ka dhacday. Dhibaatadaa dhacday iskama iman ee farsamo xumay ku timid, laakiin maanta waxaynu u baahan nahay inaan farsamo ahaan iyo qulub ahaan iyo midnimo ahaan iyo shacab ahaan sidaynu u wajahnay, maadaama ay gacmo kale soo galeen, u wajahno.
Sool ama Sool Bari Laascaanood waxaa jirtay xilli ay gacanteena ka maqnayd oon cidina maamulin. Waxaa jirtay xilli ay gacanta ugu jirtay maamulka Puntland ee Soomaaliya.
Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya wuxuu yidhi Gadar waxaa yaalla wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, halkaasaanay ka furmaysaa. Hadal madaxweyne ku horreysiiyena wuxuu yidhi 34 sano albaab xidhnaa ayaan maanta soo furay. Haddaba labadaasina waxay u baahan tahay inaynu iswaafajinno. Dowladda Soomaaliya inala dagaalamaysa ee aan dagaalkeeda qarsan, awalna inala dagaalamaysay, maxay inoo soo biirinaysaa inaynu maanta dalka Gadar ka ogolaanno inay dowlad goboleedna inoogu yeedho, wada hadallana ay la bilowno? Mudane guddoomiye.
Waxaan jeclahay aragtidayda inaan ku laro oo aan ku xoojiyo fikirka mudanayaashii hore, oo aan aaminsanahay doodda inay ahayd dood ka turjumaysa xaaladaha dalku marayo, mudanayaashuna waajibaadkooda shaqo ay gudanayaan. Mudanayaal, ummadaha dhib kastoo ku yimaada wixii keenaya sababay ayay si degdega isku weydiiyaan. Innagu se dhibaatada dhacday maxsuulkeeda oo waynu ku kala qaybsannahay. Markaa mushkiladda Laascaanood markii ay jirtay, goluhu haddii waajibaadkiisa uu gudan waayey, dhexdeenna maanta yooyoota inaan ka galno oo doodaheenna loo arko in inagoo kala xisbiya aan isku riixriixano, waxaan jeclahay in aragtida fikirka halkaa lagu kumiyo, waayo mawduucani waxa weeyaan maslaxad qaran. Doodda ku saabsan Soolbari haddaan gudagalo, dadka reer Sool, Somaliland sideeda bannaanba shacabkeeda iyo dowladdeeda iyo xukuumaddeeda iyo waxgaradkeeda iyo dhallinyaradeeda iyo waayeelkeeda waxay ku doodayaan oo ay Somaliland ku doodaysaa in xuduuddeeda uu la mid yahay xuduudaha dalalka Afrikaanka ee ay dalal ku yihiin, halka dadka reer Laascaanoodna ay ku doodayaan inay deegaanadooda iyagu leeyihiin oo ay ka laabteen heshiiskii bulsho ee Somaliland ay kaga midka ahaayeen. Haddaba waa maxay heshiis bulsho? Halkaasaan doonaya sharxo. Heshiis bulsho waa hanaan bulshada intii isku dan iyo deegaan ay ku wada noolaadaan. Intii dowladnimadan casriga ahi aanay Soomaalida soo gaadhinna, waxaa jiray heshiisyo bulsho oo dadkeennii hore ay ku wada macaamili jireen. Dunida reer galbeedkana waa aragti qarnigii 17aad si weyn ugu faaftay, waana theory salka ku haysa political philosophy. Inta badanna heshiisyada bulsho ururada iyo xukuumadaha ayaa lagu dhisaa, balse dalnimadu dooq bulsho ma aha. Waa arrin sharci oo salka ku haysa qawaaniin caalamiya oo lagu jaangooyey golayaal caalamiya oo heshiisha dunidu ku tahay, sida United Nationka, maxkamadaha adduunka iyo ururada qaaraduhu ku boobaan. Mudanayaal, waxaad ogaataan haddii jiritaanka dalnimada iyo khariidadiisa dhuleed lagu salayn lahaa heshiis bulsho, dalalka geeska maanta dhul ahaan siday u qaabaysan yihiin umay qaabaysnaadeen, waayo waxaa jira dadyow badan oo dalalka ay maanta ka mid yihiin aan ka mid ahaadeen haddii heshiis bulsho ama mid isir wax lagu wada yeelanayo. Tusaale ahaan, inanka Geerisa ama Wajeer ku nool wuxuu ka mid noqon lahaa sistamka dowladneed ee Soomaaliya, halka inanka Gaashaamihii Xarshin ku noolina uu ka mid noqon lahaa sistamka dowladnimo ee Somaliland. Mudanayaal, heshiisyada bulsho haddii xagaldaac iyo salug ku yimaado, waxaa ka aloosmi karaa tabasho bulsho, balse ma saameyn karaan wax ka beddelka khariidadda dal leeyahay.
Haddaanay marka horeba laba entity oo isku tegay oo kala noqonaya ahayn. Somaliland waa khariidad, khariidadeeda dhuleed waa khariidad adduunyada ka jirta oo leh tixraac iyo taariikh sharci oo dalnimo. Balse haddii ay maanta noqotay mid isticmaar oo gaal cali sameeyey, khariidadda sabanka ah ee Soomaaliya ee labadii gobol ee 60kii midoobay ka kooban yaa sameeyey, yaa geeska ka dhigay, yaa reserve area ka jaray, yaa Gaarisiya, Jigjiga, Itoobiya, Kenya ku kala daray? Somaliland haddaan la aqoonsanayn, macnaheedu ma aha xuduudaheeda lama aqoonsana. Sidaa darteed, mudanayaal, waynu qirsannahay in dhibaato ay dhacday oy Laascaanood ka dhacday. Dhibaatadaa dhacday iskama iman ee farsamo xumay ku timid, laakiin maanta waxaynu u baahan nahay inaan farsamo ahaan iyo qulub ahaan iyo midnimo ahaan iyo shacab ahaan sidaynu u wajahnay, maadaama ay gacmo kale soo galeen, u wajahno. In badan bay mudanayaashu ku celceliyeen dowladdan aan iskeed isu maamulin ee Muqdisho waa dowlad afka ka dhisan, waa dowlad social mediaha ka dhisan. Marka waxaa moodaa inta badan inagu inaan iminka difaac gelayno. Arrintaynu maaha inay difaac noqoto, waa inaynu weerar galno. Weerarka waxaynu ka geli karnaa tala qaran, diyaargarow qaran, digtooni qaran iyo dareen qaran. Waxaan jecelahay inaan adkeeyo oo aan xoojiyo mudanayaashii soo jeediyey in magaalada la yidhaha Caynabo dhismaheeda iyo dhaqaalaheeda iyo maamulkeedaba la xoojiyo. Waxaan ta'kiidinayaa oon adkeynayaa oon hoosta ka xariiqayaa mudanayaashii difaac qaran soo jeediyey. Madaxweynaha qaranku runtii wuxuu baaqii xukuumaddu soo saaray waan ku taageerayaa, doodan golahana waan taageerayaa. Haddaad 24-ka saacadood TV ka hor yaalla ka daawato dabaal, macnaheedu maaha in adigu dabaasha baranayso. Waxaa laynooga baahan yahay, mudanayaal, doodaha caynkana in qaraar ka soo baxo, qaraarkaana xukuumaddu ku dhaqanto. Intaasaan kusoo koobayaa.
Aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Xasan Dhuxul. Waxaan siinayaa xildhibaan.
Sool ama Sool Bari Laascaanood waxaa jirtay xilli ay gacanteena ka maqnayd oon cidina maamulin. Waxaa jirtay xilli ay gacanta ugu jirtay maamulka Puntland ee Soomaaliya. Muddadaas oo dhan kamayna maqnayn, waynu ku dhex jirnay, waynoo xisaabsanayd, waynu ku taaminay inaynu gaadhno. Xilligii aynu tagnay Laascaanood ee aynu gaadhnayna, intaa waxaan ka shaqaynaynay inaynu bulshada wacyigelin iyo fahamsiin meesha ay wax la leeyihiin iyo dalkooda fahamsiino. Waxaa Ilaahay mahadiisahay doorashadii ugu dambeysay annagu aan ku soo baxnay inay ka dhacday gobolka deegaan walba oo ka mid. Yes, tabasho siyaasadeedu way jirtay, xurgufina waa iska socday, dadka oo aan si fiican u wacyigashanayna way jirtay. Mar walba waanu wasaaradda arrimaha gudaha u tagno, warka iyagu wuxuu ahaa Laascaanood dowlad daadejin bay u baahan tahay ee dowladnimada aan gaadhsiino ayay ahayd oo aan ku xoojino. Waxaa laga yaabaa haddii maalintaa la dhagaysan lahaa ereyada in wax badan oo soo socday laga baaqan lahaa ama dhacay. Waxaad la socotiin Laascaanood tabashadeedu way dhammaanaysaa waqti ay noqotaba, wayna ku soo noqonaysaa xadkeedii iyo xuduudaheedii ay og tahay inay wax ku leedahay, cid u dhaantaana aysan jirin. Annaguna aanu maanta golayaasha ku matelo ee aanu u dhex fadhino. Tusaale yar haddaan soo qaato, dalka Chinaha waxay yidhi waa ka tegaynaa Taiwan, 104 sano ama 105 sano ay ka maqan tahay, weli maysan weerarin, iyagoo awoodi kara hal maalin inay qabsadaan. Waxaan mar walba ka hortegaynaa oo aan diidannahay, shalayna diidanayn, maantana diidaynaa in deegaanka colaad lagu wajaho. Arrinta Sool waxaan ugu baaqaynaa nabad ayaan ugu baaqaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa inay arrimahooda xalistaanoo aanu wada hadal la furno. Waxaan ku baaqaynaa in maxaabiista la sii daayo. Waa wax foolxun In maanta aynu inagoo isku dal iyo deegaan ah maxaabiis kala haysano oo ay shuruuda ku xidhno ama ay maanta taariikh noqoto. Waad la socoteen Israa'iil iyo Falastiin oo isdagaalaya ayaa dagaalkiiyo socda maxaabiista isdhaafsanaya. Waxaan ku baaqaynaa labada dhinacba inay ku dhiiradaan inay sii daayaan maxaabiista. Waxaan ku baaqaynaa in jidka la furo, wadahadalkiina soo noqdo. Waxaan soo dhoweynaynaa oo ku baaqaynaa, soo dhoweynaynaa gogasha nabadda ee xukuumadda ku baaqday ee la dhigayo Ceergaabo. Waan xoojinaynaa. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inaysan gogashaa ku koobin deegaan qura ee ay ku koobto gobollada Sool Bari iyo Sanaag Bari iyo dadka dega dhammaantood ay qayb ka ahaadaan. Waxaan ku baaqaynaa in la soo dhoweeyo dadka deegaanada ka imanaya. Fanaanad baa inoo timid, Kiin Jaamaca la yidhaahdo, aad baa loo soo dhoweeyey. Waxaan maqlayay iyadoo weliba mas-uuliyiinteena ugu sarraysa aana leeyihiin xafladday dhigtana waa ka qayb gelaynaa. Kiin shalay noo timid, berritana way naga tegaysaa. Waxaan hayaa 50 wiil iyo hablood oo ka kala yimid Baran, Buuhoodle, Taleex, Laascaanood, Xudur iyo Adhi Caddeeye iyo meelo la mida oo halkan jooga, u yimid inay joogaan ama ka mida dadka deegaanka oo aaminsan dalkooda iyo deegaankooda, shaqadoona oo wasaarad kasta oo aan geeyaa ay leedahay shaqo uma hayno ay leedahay. Kuwa aynu rabnaa inaynu ilaalinaa ee aynu soo dhoweynaa waa kuwa. Waxaa ka daran wasaaradaha markii aan dib u dhex galo, mid waliba dad bay shaqaalaysay, dad bay shaqaalaysay oo dad baa ay shaqaalaysay.
Mudan, adigoo raalli ah.
Weliba waxay u badan yihiin dad lagu bedelay dadkii hore lagu bedelay bay u badan yihiin dadkaas. Haddii aynu u baahannahay inaynu Sooshaa maqan u yeedhno, inaynu Laascaanood u yeedhno, aynu kuwan soo dhoweyno oo aynu kuwa kan gacan qabano. Soomaaliya mid baan odhanaa: Soomaaliya waxay ka kalluumaysanaysaa biyo dhooqale, waxay gacanta kula jirtaa arrimo aan munaasib ku ahayn. Waxaan la soconnaa maamuladii ay samaysay ee iyada dhexdeeda ahaa maanta inay faramara ka joogto. Waxaan la soconnaa Jubbaland oo iyada ka tirsan meesha ay maanta taagan tahay. Waxaan ognahay Puntland oo iyada ka tirsan meesha ay maanta taagan tahay. Nafiska siyaasadeed ee xukuumadda Soomaaliya, ha noqoto ta maanta jirta ama ha noqoto tii ka horreysay, ay ka soo raadisaa Laascaanood iyo Baran, waxaa hubaala inay ku fashilmayso. Waxaa laga yaabaa siyaasadeed leh inuu u arkay halkaa inuu kuraas ka helayo, laakiin waxaan golaha la wadaagaya oon caddaynaya xildhibaan kasta oo ka soo baxa Baran iyo Laascaanood u codayn maayo ninka maanta isle wuu ku codaynayaa ee faragelinta ku haya deegaanadaas. Waxaan Soomaaliya xasuusinaynaa 2007-dii, weliba ragga maanta hoggaankooda haya aan xasuusinaya 2007-dii markii Xamar Itoobiya soo gashay, way soo qaxeenoo way soo yaaceen. Halkee bay tageen? Ma Jowhar iyo Baydhabay tageen? Ma Dhuusamareeb iyo markay tageen? Maya, Burco iyo Hargeysa iyo Boorabay tageen. Waxay u yimaadeen way garanayaan. Nin ragihiina waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo wixii ay halkaa ku yimaadeen. Tiyoo kalena waa suuragal inay berri ku timaado. War lama huraan waa caws jiilaal ayaan leedahay. Ha iska qarribina meeshii aad ku soo cararayseen ee deegaanka idiin ahayd, ee gabaadka idiin ahayd, ee haddii aad reer tihiinna aan anigu xildhibaankiinii ahay ee idinku matelayay. Waxaad luminaysaan wadahadalladii inoo socday ee ahayd inaynu kala guranno oo laba daloo walaala ah oo derisa oo isgarabsada noqonno ayaad luminaysaan. Waxaad abuuraysaan cadowtinimo iyo cadaawad saldheer.
Oo aan dawo loo heli doonin ayaad abuuraysaa. Waxaad la kulmi doontaa, waxaad lumin doontaa isu socodkii bulshada iyo ganacsiga ayaa lumin doontaa, oo aan hubo inay keeni doonto xanuun aydin xamili karaynin ayaa lumin doontaa. Waxaad la kulmi doontaan dagaal diblomaasiyadeed, ma aha dagaal qori, dagaal diblomaasiyadeed oo aydin mahadin oo xanuun badan baad la kulmi doontaan. Ee arrimaha aad faraha kula jirtaan ee nin xil doonayaahi uu maanta gacanta kula jiro ee Soomaaliya shacabkeeda iyo dalkeeda iyo deegaamadeeda iyo bulshadeeda wanaagsan aan danta u ahayn, faraha kala baxa. Somaliland iyada oo nabada, dal madax bannaana, walaalihiina aada isgarabsataan ayaa dantiinu ku jirtaa. Ta aan doonaynaa inaanu idinkala shaqayno, ka wada shaqaynaana waa taa. Xukuumad kasta oo ka soo horjeesata taana waxaa noo ballana inaanu ku qaadno dagaal diblomaasiyadeed oo aysan filaynin. Madaxweyne Xasan oo maanta xilka ku fadhiya maalmaa u haray, waxaad ku bishaaraysataa xilkaagii faragelintaasoo buu raacay iyo Baran ayuu raacay ee nabadgeliyo. Ka ku xigana waxaan leenahay inta la khalday ee kuwii hore khaldeen saxo hagaaji ayaan leenahay. Reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa shacabka Sool ee aanu ku matalo golayaasha, war hala soo dhaweeyo, war xilalka siiya, war cid walba ka hormariya. Wasiirada marka aan u tagno, waxaan weliba aada uga xumahay inaan idhaahdo wasaaradaha marka aan tago, anigoo xukuumadda maanta jirta 12kii sano ee hay jirtayba ka mid ahaa, in marka aan tago wasaaradaha aanan DG-ga aqoonin, wasiirka aqoonin, wasiir ku-xigeenkana aqoonin, waa badidooda, iyaguna aysan aqoonin. Waxaan filayaa dee ololaha iyo halgankaa laba doomood baanu kala saarnay. War waanu u soo halgannay 50kaa wiil iyo gabdhood ee aan hayno xilalkoodii diyaariya, haddii kale hanagu kalifina inaanu madaxweynaha u tagno oo nidhaahno arrinta go'aan laga gaadho. Golaha waxaan ku xoojinayaa inay dareeraan, Caynaba tagaan, maalmaha soo socdana fadhiistaan oo intaa hadhay ay qabtaan. Aad iyo aad baad umahadsantiin.
Aad.
Intaas markaan araarta ka dhigto, waxaan doonayaa inaan golaha iyo shacabka reer Somalilandba u iftiimiyo inay ogaadaan Sool inay Somaliland tahay, Somalilandna ay Sool tahay. Waa deegaankeeni, waa dalkeeni. Markay sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay inaynu dib u raacno taariikhaha oo ogaano marxaladihii ay soo martay Sool iyo Laascaanood, ama Sool Bariba aan idhaahdo, iyo Sanaag Bari oo aanan garanaynin iyada lafahanteeda waxa looga reebayo. Laakiin maanta maadaama labadiiba farood faragelin lagu hayo, xukuumaddii Soomaaliya ay labadiiba ku hayso Sool ama Sool Bari, Laascaanood waxaa jirtay xilli ay gacanteena ka maqnayd oon cidina maamulin. Waxaa jirtay xilli ay gacanta ugu jirtay maamulka Puntland ee Soomaaliya. Muddadaas oo dhan kamayna maqnayn, waynu ku dhex jirnay, waynoo xisaabsanayd, waynuna ku taaminay inaynu gaadhno. Xilligii aynu tagnay Laascaanood ee aynu gaadhnayna, intaa waxaan ka shaqaynaynay inaynu bulshada wacyigelin iyo fahamsiin meesha ay wax la leeyihiin iyo dalkooda fahamsiino. Waxaa Ilaahay mahadiisahay doorashadii ugu dambeysay annagu aan ku soo baxnay inay ka dhacday gobolka deegaan walba oo ka mida. Yes, tabasho siyaasadeed way jirtay, xurgufina waa iska socday, dadka oo aan si fiican u wacyigashanayna way jirtay. Mar walba waanu wasaaradda arrimaha gudaha u tagno, warka iyagu wuxuu ahaa Laascaanood dowlad daadejin bay u baahan tahay ee dowladnimada aan gaadhsiino ayay ahayd oo aan ku xoojino. Waxaa laga yaabaa haddii maalintaa la dhagaysan lahaa ereyada in wax badan oo soo socday laga baaqan lahaa ama dhacay. Waxaad la socotiin Laascaanood tabashadeedu way dhammaanaysaa wakhti ay noqotaba, Wayna ku soo noqonaysaa xadkeedii iyo xuduudaheedii ay og tahay inay wax ku leedahay, cid u dhaantaana aysan jirin. Annaguna aanu maanta golayaasha ku matelo ee aanu u dhex fadhino. Tusaale yar haddaan soo qaato, dalka Chinaha waxay yidhi waa ka tegaynaa Taiwan, 104 sano iyo 105 sano ay ka maqan tahay, weli maysan weerarin, iyagoo awoodi kara hal maalin inay qabsadaan. Waxaan mar walba ka hortegaynaa oo aan diidannahay, shalayna diidanayn, maantana diidaynaa in deegaanka colaad lagu wajaho. Arrinta Sool waxaan ugu baaqaynaa nabad ayaan ugu baaqaynaa. Waxaanay arrimahooda xallistaanoo aanu wada hadal la furno. Waxaan ku baaqaynaa in maxaabiista la sii daayo. Waa wax foolxun in maanta aynu inagoo isku dal iyo deegaan ah maxaabiis kala haysano oo ay shuruuda ku xidhno ama ay maanta taariikh noqoto. Waad la socoteen Israa'iil iyo Palestine oo isdagaalaya ayaa dagaalkiioo socda maxaabiista isdhaafsanaya. Waxaan ku baaqaynaa labada dhinacba inay ku dhiiradaan inay sii daayaan maxaabiista. Waxaan ku baaqaynaa in jidka la furo, wadahadalkiina soo noqdo. Waxaan soo dhoweynayaa.
Dalku maanta ku jiro, waxaa la idhaahdaa taariikhdu waa shayga ugu cajiibsan ee qofka waxbara. Qofka aan taariikhdiisa fog iyo taariikhdiisa dhow aan dib u soo akhrisanaa, horena uma socon karo, tallaabana ma qaadi karo. Runtii mudanayaashu waan ku raacsanahay soo taabtay taariikhdii Somaliland ay soo martay saddexdii sane ugu dambeeyey iyo wixii ka horreeyeyba. Sheekh Siciid waxaan ku raacsanahay 2022-kii Laascaanood waxay gaadhay meel aanay weligeed gaadhin. Waxay gaadhay horumar, waxay gaadhay dowladnimo, waxay gaadhay ammaan, waxay gaadhay heer ay la jaan qaado magaalooyinka ugu waaweyn Somaliland iyo dhulka ay Soomaalidu degtada. Waxaan laakiin ka xumahay wakhtigaa 3 sano ka hor in lagu soo qaaday dagaal qaawan, dagaalkaasi oo looga dan lahaa in Somaliland la mijaxaabiyo, in Somaliland la baabi'iyo. Dagaalkaasi muu ahayn dagaal ay wada galeen shacab reer Somaliland ah iyo dowladdoodii, laakiin wuxuu ahaa dagaal aad loo diyaariyey, dagaal sannado badan la diyaariyey, dagaal loogu talagalay inuu ku dhammaado halka ay maanta dhexdeedii marayso, dabadeeduna ay tahay in Somaliland la baabi'iyo. Runtii dagaalkaasi oo cido badani ay ku jirtay gudiyo dibadda. Dagaalkaasi waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii golaheenna ee hore, ninkii siyaasadda ku caanbaxay welina waxaan ahaa munaafiq oo waxaan ku dhaartay kitaab aanan aaminsanayn baan ku dhaartay, waxaanan u dhaartay qaran aanan aaminsanayn. Waa qayb ka mid a taariikhda madow ee golaheennana uu leeyahay inaynu inagu oggolaanay inuu ina hor fadhiisto, inaynu inagu oggolaanay inuu in badanku Somaliland waraaqa ku qorto, inaynu inagu oggolaanay inuu sannado ina hor fadhiyo. Inagu maynaan ogeyn maalintan, laakiin dareenka uu ku jiray waxau ahaa dareenkaa uu hadda qirtay. Waxaanan isleeyahay saaxiibo badan oo dhowo uu lahaa waxbay ka dareensanaayeen. Somaliland dagaalkaa lagu soo qaaday wuxuu soo maray maraaxilo fara badan. Waxau ahaa dagaal ku dhammaaday inaynu gebi ahaanba ka soo baxno bariga Sool amba Laascaanood. Ismalihii wuxuu ahaa dagaal ciidankeennu uu ku jabay oo uu u jabay awood li'i oo uu u jabay isaga oo aan isdifaaci karayn, laakiin wuxuu ahaa dagaal aynu u jabnay isbahaysi weyn oo Somaliland isugu yimid iyo arrimo siyaasadeed oo dhexdeena yaallay. Laakiin taariikhda waxaan u soo qaadayaa ma aha in dib loo soo faqo, laakiin waa in wax laga barto. Waxaan runtii ku faraxsanahay maanta Somaliland inay ka nasiib badan tahay maalinta, oo maanta mucaarad iyo muxaafid ba aynu u diyaar nahay dalkeenna inaynu difaacno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna aynu garab istaagno, cidna aanu uga hadhaynin maanta haddii uu jeesto difaaca dalka, kaasi oo ah waajibka koowaade saaran. Runtii waxaan jeclan inaan yaro taabto qodobo dhowr oo dhacay dhowaan, taasi oo keentay doodeennan maantu inkastay tahay habsan. Dalkeenna waxaa soo galay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Dalkeenna waxaa dagaal qaawan lagu soo qaaday bariga Sanaag, iyadoo laga soo gudbay barigii Sool, haddana dhowaan waxaa dagaal lagu soo qaaday bariga Sanaag.
Iyadoo aanan jeclayn in ninkaa magaciisa ku noqnoqdo, laakiin maandhood wuxuu ku faanayey wixii aanu Laascaanood ka samayna aanu Ceergaabana ka samaynaynaa. Haddana waa saaxiib dhow oo rag badan la saaxiiba. Runtii mudanayaa, 9kii cisho ugu dambeeyey Laascaanood waxaa ka socday wax loogu yeedhay samayn dowlad ku kooban laba degmo, dowladdaasi oo la leeyahay waxa xad u ah magaalada Burco. Dowladdaasi oynu arkaynay ninka guddoomiyaha ka ee hor fadhiya oo niman ciidan ah la dabaaldegaya, ciidankaasina waxay ku heesayeen waxaan u soconnaa Burciyo Berbera. Mudanayaa, maanta golahani kuma dhawaaqaya dagaal. Maanta golahani dowladdeenna nabadda jecel ee dalka inoo haysa ee guddida nabadda inoo magacowday ee gogosha nabadda dhigtay ma lihin dagaalan, laakiin waxaanu leenahay war dagaalka waad ku jirteen awalba, war dagaalka Somaliland way ku jirtay awalba. Marka hadduu madaxweyne Cirro bedele madaxweyne Muuse, waa uu ka dhaxlay un arrintaa. Waxaynu leenahay Somaliland dagaal qaawan ayaa ku socda. Madaxweyne Cirrona wuxuu ku khasban yahay inuu maro uun halkii raggii ka horreeyey ay mareen, amba uu kursiga u banneeyo ciddii difaaci kari lahayd qaranka kale. Mudanayaal, Somaliland wakhtigii dagaalkaasi ku socdaan waxaan is leeyahay waxay gaadhay halkii ugu sarraysay arrimaha dibadda, oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu heshiis kumeel gaadha la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, ama waxaynu naqaano MOU-ga. Intii uu madaxweynaheena cusub xilka la wareegay, wasiirkiisa arrimaha dibadda wuxuu inagu yidhi MOU-ga anuu garan maayo, meeluu yaallana garan maayo. Runtii waxaan jeclay madaxweynuhu inuu maruun shacabkiisa u sheego MOU-gii uu ka dhaxlay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi halkaa uu joogo.
Xildhibaan, aan ku soxo, ajando MOU maanta ma yaallo, topic-ga ha ka bixin. Ajandaheenu waa Sool Bari iyo maxaanu talada qaranka uga haynaa.
Guddoomiye, waan u socdaa guddoomiye, way is leedahay oo markaynu MOU-gan doonaneba waxyaabahaynu ka dhaxlay waxaa ka mid ahayd inaynu helno sarrayn awoodeed ama qarannimadeenu buuxsanta. Maantana weli way noo taallaa, marka waa in laga daba tagaa. Hadalkaygu waa kaa. Runtii dhowaan madaxweynuhu wuxuu ugu baxay safar Gadar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya wuxuu yidhi Gadar waxaa yaalla wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya, halkaasaanay ka furmaysaa. Hadal madaxweynuhu ka horreysiiyena wuxuu yidhi 34 sano albaab xidhnaa ayaan maanta soo furay. Haddaba labadaasina waxay u baahan tahay inaynu iswaafajinno. Dowladda Soomaaliya inala dagaalamaysa ee aan dagaalkeeda qarsan, awalna inala dagaalamaysay, maxay inoo soo biirinaysaa inaynu maanta dalka Gadar ka ogolaanno inay dowlad goboleedna inoogu yeedho, wada hadallana ay la bilowno? Mudane guddoomiye, waxaa kow ka ah difaaca qarankan inaynu jarno dhammaan wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Dadweynaha dibadda badanka waxay idhaahdaan wax waloo Somaliland loo qaban lahaa waxa hortaagan, waxayna idhaahdaan Soomaaliya wada hadallaa noo socdee na suga, wada hadallaana waa heshiiyaan. Markaa mudane guddoomiye, golaheenna waajibka koowaada u yaalla ee innagana qarannimada inaga saaran dalkeennu ay tahay inaynu dhammaadka doodan aynu soo saarno qaraarkeenna, inaynu la fadhiisanno golaha jaarkeenna ee aan inoo jirin 20-ka mitir waxaa ka badan berri amba sahan dambana aynu tootale Soomaaliya. Mana aaminsanin in laga sugo xagga xukuumadda oo iyagu in laga sugo xagga xujiyey tii golayaasha ayaa dhiman. Mudane guddoomiye, waxaan jeclahay inaynu aad iyo aad u dhiirigelinno ciidamadeena qalabka sida. Madaxweynaha runtii waan ku dhiirigelinayaa, waanan ku taageersanahay inuu qarameeyey ciidamadii madaniga ahaa, iyadoo aan is leeyahay ciidamada wakhtigu u dhammaado traininkoodu waa in lagu celiyaa goobahoodii. Maxaa yeele waxaynu markii horeba u samaysanay waxay inay ka mid noqdaan difaaca qaranka, laakiin ma aha in meelo ka duwan meelaha awalba difaaca kaga jireen ay ka galaan. Maxaa yeele qof walbaaba dhulkiisa isaga ayaa si gaara u yaqaana, loogana maarmi maayo inay halkooda difaaca ka galaan. Waxaan ku taageersanahay xildhibaan Khayreeye in runtii la xoojiyo deegaanka, muxuu ahaa, Sool inta hadhay in aada loo xoojiyo, in la xoojiyo infrastructureka uu leeyahay, kabkii 2%-ka ahaa ee lagu bixin jiray gobollada barigana si weyn loogu bixiyo. Kow, in la xoojiyo ciidamada qaranka. Laba, in la xoojiyo deegaanka ciidamada qaranku ay joogaan. Runtii waxaan hore u soo booqday dhulkii ciidamada madanigu ay kaga jireen difaaca, waa dhul ay baahi weyni ka jirto. Waxaan arkayay dhowaan dowladda oo lahayd waxaanu dhammaystiraynaa waddadii ay u baahnaayeen ee isku xidhaysay, muxuu ahaa, dhulkooda. Waxaan jeclay waddadaa in si degdega loo dhammaystiro oo aanay faan keliya noqone waddadaasi oo dhammaystiran la helo. Waxaan soo jeedinaynaa in loo sameeyo dhakhaatiir Waxay soo jeedinaa in loo sameeyo dhul ay ka geli karaan difaaca qarankooda. Waxaan doodeeda kusoo gebagabeynayaa, mudane guddoomiye, anigoo taageersan xildhibaanadii ugu horreeyey, in loo yeedho wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka qaranka, ay halkana golaha iyo shacabkaba uga sheegaan bal qorshayaasha u yaalla, wixii qarsoodiyana golaha gaar ugu sheegaan, wixii u furanna shacabkoodu xaq bay u leeyihiin inay dhiirigeliyaan una sheegaan tallaabooyinku qarankan uu qaadayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay xildhibaan.
Aan ka hadli doonaa xaaladdii Soolbari ama Laascaanood. Anigu waxaan u arkaa shaksiyan halkaa inuu dagaal ka soo socdo oo ishabayn iyo diyaargarow ka jiro. Marka qaran ahaan waa inaynu ka diyaargarownaa oo isdifaacnaa. Waxaa la yidhi, "If you want a peace, prepare for a war." Haddii aad nabad doonayso, dagaal baa loo diyaargarooba. Marka inaynu sii diyaargarowno ayaa muxuu ahaayey inala gudboon qaran ahaan. Xukuumadduna xilligii uga habboonaa ayay ka jawaabtay, waanaan ku taageersanahay tallaabada ay qaaday. Wax tallaabo kasta oo ay qaadana waan ku taageersanahay. Waxaase la yidhi kulli fidna cidikeen wixii waxaan keenay inaynu ogaano oo xukuumaddii hore Kulmiye ee fashilantay ayaa muxuu ahaayey keentay arrintaa, oo wuxuu ahaa guuldarrada Kulmiye inoo geystay 14-kii sane uu dalka soo xukumayay. Maamulka Xamar ee fadhiidka ah ee fashilmayna isaguna wuxuu isku hayn kari waayey maamul goboleedadii hore u jiray, oo muxuu ahaay wuxuu ka dhigan yahay islaantii xaabada ii kordhiya. Marka muxuu kuwa cusub ee magacaababa kuwii hore isku hayn kari lahay, oo Puntland iyo muxuu ahay Jubbaland ayaaba ka soo horjeeda. Waxaa kaloo raacinaya wadahadallada ay xildhibaanadu yidhaahdeen ha la hakiyo ama ha la laalo. Waa xukuumaddu way hakisay, laalisna uma baahna, xeer in laga soo saarana uma baahna. Waxa muxuu ahaaye siyaasaddu maaha static ama wax taagan maaha ee laakiin waa dynamic. Iyadoo dagaal socdo, dhiigu daadanayo, ayaa la wada hadli karaa. Marka waxaan leeyahay iyada wadahadalaasi hakiska ah iminka la hakiye xukuumaddu ay hakisay, sidaa ha lagu hakiyo. Yaan muxuu ahaaye xeer loo sameeyo iyo ma joogno xilligii la is-eedayn lahaa ee xukuumaddana muxuu ahaay muddo bay joogtay, waanay dadaalaysaa inaynu muxuu ahaay inaguna la shaqayno oo gamca isqabsanno oo sidaa abaaraha baynuga soo wada jeesano. Maanta laba xaaladood baa inagu furan: abaarna way nagu furan tahay, colaadna way nagu furan tahay. Iscanaanasho iyo isdhaleecayna nooma taalo, laakiin in gamcaa la isqabsado oo mudanayaal iyo muxuu ahaaye xukuumad iyo shacabba aynu muxuu ahaye gamcaa isqabsano ayaynala gudboon. Intaasaan kaga baxaya. Aad baa wanaagsan.
Aad buu mahadsan yahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.